Dirkii reer Khaatumow, waxaan shalay kaaga digay doraate ka joog lahaa haddii damac kaaga jiro, maantana weli aadan dayn. Wixii daqarkugula dhaca dushaada ku gaara nabar, adaa doontee ogow, adaa doontee ogow. Dirkii reer Khaatumow, warhoy waa iga digniin, mar kale waa iga digniin. Dagaalkii la qaaday shalay shacbigu daadihanayeen, hal dooraa kaaga go'ay. Dantiisuna waxay ahayd inay SSC degtee, wax kale, wax kale yaan lagu dhex darin. Warhoy yaan lagu dhex darin, wax kale yaan lagu dhex darin. War reer Khaatumow jooga, war reer SSC ow jooga, maantay waddadii waad ka leexanaysaane jooga. Reer Khaatumow, dagaal baad gasheen, waad guulaysateen, jamaahiir garba yeelatay baad noqoteen. Madaxweynihii keligiis taliska ahaa ee hoggaaminayey maamulka keligiis madax bannaanida isku caleema saaray, Muuse Biixi Cabdi, oo 34 sannadood jooxaarinayey, ayaad afka ciidda u darteen, dhulkiinniyaad xuraysateen, caalamkaa idin garba istaagay, ummadda Soomaaliyeedna waa idin hiilisay, walaalihiin Hartina waa idin hiiliyeen. Laakiin waxaan shalay idinkaga digay ayaa maantay idinku soo socda. Daad aan dhahay shalay iska moosa ayaa maantay idinku soo furmay. Horta daadkaa aan idiin taataabto Muuse iyo xaaladiisa. Horta waa u soo laabanayaa wixii Muuse ku dhacay iyo waxa uu idinla damacsan yahay, jarta laydinla doonayo waan idin soo noqonayaa. Laakiin shalay daad aan idin dhahay iska moosa ayaa maantay idinku soo fakaday. Dhanka bari waxaa idinkaga yimiday beesha Maxamed Harti oo ah Majeerteen. Majeerteen siduu idinkugu wada yimiday uma wada nadiif aha. Soo waxaad garatay maaha? Markii laga reebo Cali Saleebaan iyo Ciise Maxamuud, inta kaleetood hagardaamo ayay idinla daba taagan tahay. Hagardaamadaas oo ka socota dhanka Puntland, dhanka Puntland ayaa la idinla daba taagan yahay. Shalay markii la dagaalayayna in Puntland wax loo xureeyo ama Puntland ay maaragtay raad ku yeelato meesha looma dagaalayn, ee waxaa loo dagaalayay xurnimo SSC oo calanka Soomaaliyeed si ay u madax bannaan yihiin looga taago. Waxaa idinku dhex meeraysanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa idinku dhex meeraysanaya ee ka daaya wixii aan danta SSC ahayn, ka daaya. Waxaad kaleetood ood meesha ka daysaan ragga qanimadoonka ah een inay gobonnimo u dagaalaan aanay ka go'nayn, een go'aankoodu ahayn in ay dal xureeyaan, oo raba inay gaari qanimaysteen Garoowa la tagaan ama qora ay qanimaysteen Garoowa la tagaan. Yaa dani ugu jirtaa in qoraga la qaado ee Garoowa la geeyo? Waxay dani ugu jirtaa Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni danta ugu jirtaa waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni Khaatumo inay Puntland naqatow rabaa. Haddii dagaalku Puntland iyo Somaliland noqdana, waxaa dantiisa ayaa meesha ka soo baxaysa. Muuse Biixina waxaa dani ugu jirtaa qorayga asiga laga qaato in Garoowe la geeyo, waayo markii Garoowe la geeyo ee Garoowe dhexdeeda looga faano, danta asiga ugu jirtaa waxay tahay Puntland ayaa wixiisi qaadatay, dagaalkuna Puntland iyo Somaliland uu noqonaya. Waxaa meesha ka baxaya hadafkii ahaay Khaatumo State. Khaatumo State ayaa meesha ka baxaya. Somaliland dubbe ayaa ku dhacay, nabar ayaa ku dhacay, nabar ayaa ku dhacay, nabarkaasoo ah dad ayagu ay sheeganayaan inuu ayaga ka tirsan yahay ayay xasuuqeen. Soo waxaad garatay maaha? Haddii Somaliland iyo Puntland dagaalku uu noqdo, waxa meesha ka baxaya maantana fiito beer ku taalla ku ah Muuse Biixi baa miiska idiin saaraya. Marka koowaad, Muuse Biixi waxaa ka burburay Somaliland la wada leeyahay 34 sannadood shacabka lagu sabaaleynayay.
Marka labaadna waxaa ka burburay Somaliland gooni isku taag hesha oo 34 sano gooni isku taag u ololeynaysay. Marka saddexaadna waxaa ka burburay quwaddii ciidan ee 34 sano ay Somaliland tacbaysay. Marka afaraadna waxaa ka burburay ciidankii ay isku hadlaynayda Somaliland oo maantay dhaqaala la'aan u kala tegay. Marka shanaadna waxay weysay Somaliland dhaqaalihii dowladda Ingiriiska ciidamada ay sii jirtay ama ay si gaar ah maamulka u sii jirtay. Marka lixaadna waxaa ka burburay dhaqaalihii sida gooni goonida ah caalamku oo u sii jiray Somaliland. Marka toddobaadna waxaa meesha ka baxay oo wax kama jiraan noqday damicii ahaa Soomaaliya ayaa na xasuuqday, sidaa aawadeed inaan Soomaaliya ka go'no ayaan rabnaa oo naqanno dowlad madax bannaan. Beddelkeedana waxaa soo galay inay ayagu xasuuqayaal yihiin oy shacab ay sheeganayaan inay ayaga ka mid yihiin maantay ay xasuuq u geysanayaan, taas oo ay la beegsadeen meel walba shacabka reer Laascaanood, meel walba iyo meesha uu ka jilacsan yahay ee laga tooga karo, taasoo ah masaajidka ku duqeey, ganacsiga ka burburi, korontada ka dami, ceelasha ka duug, hubka nuucyadiisa kala duwan ku garaac, magaalada ka qixi. So waxaad garatay maaha? Somaliland maantay lug iyo laaway isaga xidhan tahay, gacmahay ka xidhan tahay. Waxaana ka xidhay shacabka xaqudirirka ah ee SSC. Dadkii aad shalay gacmaha ka xirteen, eed rayadka ka dhigteen, eed marasta ka dhigteen, ee dartiin inay dembiye caalamiya lagu soo oogo u mutaystay, maantay gacmaha how furinaha, maantay gacmaha how furinaha. Dadka aad ku soo daraysaan dagaalka ehelnimaha idinla shaqeeyaan, damiciinnuna ha ahaado Khaatumo State ee sida maamulada kaleetood Soomaaliya wax ula qaybsata wax ula qaybsada. Khaatumo State damiciinnu ha ahaado. Dadkaad gacmaha isaga xirteen ha ka furinaha adinka xarigga. Gacmaha dadkaad isaga xirteen xarigga ha ka furinaha. Intaa waa iga codsi. So waxaad garatay maaha? Soomaaliya inaad wax la qaybsataan ayaad u halgamaysaan. Danta Siciid Cabdulaahi Deni ama guud ahaan Puntland ha ka shaqaynaha, danta Muusena ha ka shaqaynaha. Adduunka wixii aad gaarsiiseenna ha beenaynaha, waxaad adduunka gaarsiiseenna ha beenaynaha, wax kama jiraan ha ka dhiginaha. Halgankiinnii ha burburinaha, ha noqonaha ma liibaanaha lagu liibaano oo Somalilandna ay uga xaluulato dembiyadii ay gashay. Haddii dagaalku uu noqdo Somaliland iyo Puntland, dembiyadii loo haystay Somaliland meeshay ka baxayaan, meesha ayay ka baxayaan, ha ka saarinaha meesha. Haddii ay noqoto Somaliland Puntlandna, Puntland ayaa jaanis hesha iyadana. Halgankiinnii miro dhalay ha baabi'inaha, gacantiinna ha ku dilinaha. Reer SSCow, waxaan idin leeyahay guulaysta, mar kale guulaysta, weligiinba guulaysta. Laakiin hadafku waa Khaatumo State oo Soomaaliya wax la qaybsata. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana, subscribe-ta dhac kusoo dhaca si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.